Nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa mar kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba natiijo la'aan uu kusoo idlaaday shirkii halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aan laga guda gaadhin dhammaan qadiyaadkii waaweynaa ee halkaasi loo tegay, oo ay ka mid ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo saxeexo inuu samaysto guddi doorasho, oo ahayd ujeedada ugu weyn halkaasi uu amaamuday ee in lasoo saaro habraaca doorashooyinka sida u ekaa doonaan qaar kamid a maamul goboleedada xilkooda uu dhammaaday iyo qabanqaabada ay gelayaan. Taasi waxay muujinaysaa in haatan qof walba uu dantiisa qabsan doono, islamarkaana qaar kamid a maamul goboleedada ayaa durwoola sheegayaa inay bilaabayaan qorshihii ay isku dooran lahaayeen. Kolka u horeysa, dabadeed kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku eegi doono warmurtiyeedka kasoo baxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo ahaa mid markaasi iska hor iyo daba imaanaya, islamarkaana aan lahayn nuxur dhammaad leh. Balse inta aanan falanqaynta iyo sidoo kale iskortaagista xogaha layaab kale idii hayaana eegin, aan eego qodobada halkaasi kasoo baxay iyo sida uu u qornaa oo loogu talagalay markaasi saxaafadda, islamarkaana lala wadaagay. Waxaa la yidhi: hordhaca shirka sagaalaad ee golaha wadatashiga qaranka oo uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-kii iyo 17-kii bishii May 2024. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaari. Shirka wadatashiga qaran ayaa kulankooda ku dhageystay warbixino faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaalka dalka ah. Sidoo kalena guddigu wuxuu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaran ee dhinaca amniga, dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka, geedi socodka dimuqraadiyeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale. Warbixino ayaa layidhi. Wuxuu markaasi shirka wadatashiga qaran warbixin ballaaran ka dhageystay hogaamiyaha kumeel gaarka baa layidhi SSC Khaatumo mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali. Hogaamiyaha golaha uga warramay baa xaaladda amni iyo bulsho ee SSC Khaatumo. Golo wuxuu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan ayaa layidhi guushii laga gaadhay cunaqabatayntii muddada 32-da sanood saarnayd dalka. Sidoo kalena xafiiska amniga qaranka wuxuu golaha uga warramay mas-uuliyadda maareynta hubka, khataraha qaranku wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib wixitaanka ciidanka ATMIS markay baxaan. Golaha wadatashiga qaran wuxuu taliska ciidanka xoogga dalka ka dhageystay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifeynayo khawaariijta oo loola jeedo ururka Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaran wuxuu warbixin ku saabsan barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada ka dhageystay xukuumadda baa layidhi. Saddex, waxaa layidhi bogaadin. Golaha wadatashiga qaran wuxuu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sidaa oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen ciribtirka waxay ugu yeedheen kooxaha argagixisada. Golaha wadatashiga qaran wuxuu xukuumadda federaalka ku bogaadiyey guulaha ay ka gaadheen arrimaha deyn cafiska, dhaqaalaha, kamid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Goluhu wuxuu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya afarta cutub ee dastuurka kumeel gaadhka. Goluhu wuxuu markaas sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ku jirto kamid noqoshaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Go'aamada shirka kasoo baxay. Goluhu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda, xaaladda bini'aadanimo ee dalku marayay, sidoo kale isagoo tixraacay heshiisyadii hore, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu mar kale isku raacay in amnigu udub dhexaad u yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa markaasi ahaa waxyaalaha la qorqoray in laga wada hadlay, laakiinse ma jiro haba yaratay wax go'aana oo qodoba laga wada hadlay. Tusaale ahaan, arrimaha la bogaadiyey ee dowladda dhammaantood waa arrimihii horey dalka loogu qabtay, oo ay ku jirto xataa arrintan golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee dhowaan soo socota, taasoo sanadkii 2021 ay dowladii hore ee Soomaaliya ay ka shaqaysay, iyadoo sanadkii 2020 codsigii u horreeyey Soomaaliya la gudbiyey, halka 2021na Soomaaliya loo ogolaaday inay noqoto dalka keliya ku tartami doona golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Deyn cafiska iyo sidoo kale arrinta cunaqabataynta hubka oo waxyaalihii hore ee dowladii hore ee Soomaaliya ay qabatay, sida idinku baad la wada socotaan intiina waaqica la joogtay. Laakiinse waxaa keliya dowladda Soomaaliyeed soo kordhisay waxaa weeye ee lagu bogaadiyey qodobka ku saabsan in Geeska Afrika lagu daray bulshada Geeska Afrika, taasoo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday muddaxileedkiisii hore ee sanadkii 2011-kii, laakiinse mar dhexe oo dhexda istaagtay kadib markii xilligii Xasan Sheekhna ay dowladda Kenya is hortaagtay, xilligii Farmaajona uu Farmaajo diiday kadib markii Kenya ay doonaysay in arrimaha si loo qaraabeeyo maxkamadda lagu maslaxo Soomaaliya. Sidoo kale goluhu wuxuu sheegay inuu taageerayo dadaalada ay xukuumadda federaalka ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida iyo tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka AMISOM. Laakiinse arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay iyaduna tahay midaan waaqic ahayn oo aysan jirin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filan taasi, kadib markii ciidanka dalka Soomaaliyeed uu noqday wax inta badan dabka lagu shubay, wax dhaawacmay iyo wax dalka iskaga baxay. Sidoo kale goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta Horey loo galay, kuwaasoo golahu uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadan ee kaabaya dhamaystirka. Sida hadalkaasi ka muuqata, waa laba tuduc oo isdiidan. Goluhu wuxuu isku raacayaa in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay, taasoo waxay ka dhigan tahay inay golaha, gaar ahaan maamul goboleedadu, ay weli ay daba socdaan qaar ka mid a qodobo Xasan Sheekh Maxamuud kaga baxay oo leeyihiin hadeerto la dhaqangeliyo, halka sidoo kalena Xasan Sheekh loogu daray isagana in la yidhahdo cutubada harsan waana ogolahay ha la sii wado. Laakiinse arrintii ugu weyneed ee golahu meesha u tegay waxay tan doorashada. Inkastoo warmurtiyeedka ay ku jirto in la yidhi doorasho qof iyo coda dalka waa in uu aadaa, laakiinse lama soo saarin haba yaratay wax habraaca nidaamka loo maraya arrintaasi, guddigii doorashooyinka oo ilaa haddeertaan dhisnayn, kuwii horena Xasan Sheekh Maxamuud kala diray, qaabka iyo cidday daadihinaysa. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa kuwa laalan. Waxaana la sheegay in la isku afgara waayey. Xogaha aynu helayna waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo goboladu ay isku fahmi waayeen arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa qorshe ah: anugu aan kaga dameeyo doorashada, idinkuna iga horeeya, sidoo kalena doorashada anugu guddi aan soo magacowday ay qabato. Taas ayay ku tilmaameen caqliyeyn qaarkood, waxayna sheegeen inaysan sinaba u yeeli doonin arrintaasi. Maamul goboleedyadu waxay dalbadeen laba arrimood mid uun: in marka u horeysa haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo isku mar la galo, sidaa daraaddeed loo diyaargaroobo doorashada 2026, nin walbana wuxuu ka nafi karaya halkaas uu ka qaato, oo sidoo kalena la qaybsado hanaanka dadka soo xulaya guddiga doorashooyinka loo yaqaan, iyo tiyo ay sii dheertahay in gebi ahaanba taa faraha laga qaado, ku darsiga labada sanoodna la iska badaayo, in dhinaca kale looga wareego la yiraahdo ogoobay annaga doorashadii haddana qabsanana. Maamul goboleedada qaarkood hadda ayay u taagan yihiin inay qabsadaan doorashada. Marka la eego Qoorqoor iyo xubnaha uu ka mid yahay Cali Guudlaawe ayaa aada ugu dheganaa arrinta loo arki karayo markaasi in ay ku darsiga, waayo iyaga midkoodna rajo kama qabo intuba doorasho ay helayaan, maadaama doorashooyinka labada maamul goboleed ay saameynta ugu xoogan ku leedahay Muqdisho. Laakiin Baydhabo iyo Kismaayo, maadaama ay ka madax bannaan yihiin, ayagu waxay qabaan hadda inay doorashadooda qabsadaan. Dadka qaarkood waxay xaqiijinayaan in labadan madaxweyne ay sida ugu dhaqsaha badan u qabsan doonaan doorashooyinkooda Baydhabo iyo Kismaayo, islamarkaana la hubo in natiijada oo dhan ay kusoo bixi doonaan iyagu. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon doontaa dibbo madaxa kaga dhacay. Laakiinse gebi ahaanba waxaa la sheegay in warmurtiyeedkan aan wax nuxurka ah iyo wax cusub toonna aan lagu soo qorin, uu ahaa uun weji badbaadsasho, balse aysan jirin gebi ahaanba wixii dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen, oo ay ka mid ahay in la jiheeyo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in dalka qaabka doorasho ee ka dhici doonta la caddeeyo. Ilaa haddeerto mid way caddahay Soomaaliya inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamuu shaqeynin. Hadduu ka shaqeynayana muu kala direen guddigii doorashooyinka ee hogaaminaysay gudoomiye Xaliime Yari, kuwaasoo tababaranayay 8dii sannadood ugu dambeeyey, isaguna uu magacaabay xataa muddaxileedkiisii hore xilligii Farmaajona uu Farmaajo gebi ahaanba uu faraha uga qaaday sababo la xidhiidha in ay leeyihiin khibrad wadankuna iyaga u baahan yahay. Taasi haddaysan jirin, guddi kale maanta haddii xitaa la magacaabo, dadka qaarkood waxay qabaan inay u baahan yihiin sanad ay iyagu tababartaan, sanad ay diiwaangeliyaan oo diiwaangelin sameeyaan, sanad ay diyaargaroobaan iyo sanad doorasho dhacdo. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo inuu madaxweyne 8 sanadooda oo muddo kororsi ku joogo uu yahay, keliya ayuu arrintaa ka shaqeyn karaa. Taasina waa calacaltima ka soo baxeen sida ay qabaan dadka magaalada Muqdisho siyaasiyiintooda ugu tunka weyn. Waxaana la sheegay in iska daa cid kale ah, gebi ahaanba dadka deegaanka la wadaaga isaga Xamar iyo Xamardaye aysan taa dhegna ay ka maqlayaan, dhegna ay kasii daynayaan, aysan yeeli doonin, gabaska iyo markaasi gamuunkana ay horey ka qaadanayaan. Adiga sidee ayay kula tahay hadallada ka soo baxay shirka madasha loogu wacay ee gebi ahaanba aan nuxurka iyo naruurada midna lahayn? Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto alaabta Dr Brand Skincare Waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.